Bismillaahi raxmaan raxiim. Maanta waxaan ka hadlayaa xeerka caasimadda. Xeerka caasimadda waxaanu ku keennay oo aanu soo dhignay mooshin baanu soo dhignay. Mooshinkaasi wuxuu ka turjumayey xeerka caasimadda in la ansixiyo, oo waayo Jamhuuriyadda Somaliland waxay u baahan tahay xeerka caasimadda in la ansixiyo. Waxaa dhacday in guddida guddoomiyaha inay diideen oo ay mar walba guddoonku ay mar walba diidayaan. Waxayna ka soo saareen shir guddoonku markii aanu soo dhignay in badan buu ku jiray ajandaha. Markii dambe shir guddoonku waa uu ka saaray xeerkii caasimadda. Waxaanu leenahay xeerka caasimaddu waa lama huraan, waa lama huraan. Xeerka caasimadda waa in la soo dhigaa ajandaha, lagu soo daraa. Haddaad diidaan, dadweynahow soo kacaa. Xeerka caasimadda waxaa ka saaray shir guddoonka ayaa ka saaray. In badanna wuu ku jiray, xagga dambena way dhigan jireen. Marka waxaan leeyahay xeerka caasimadda ha lagu soo daro ajandaha.
Goormaha lagu soo daro?
Dee maanta waa qalad uu sameeyey Farmaajo. Waxaanu leenahay adeer, Jamhuuriyadda Somaliland waa muqadis, waa la aqoonsanayaa haddii Eebba yidhaahdo. Ilaahay baana aqoonsaday. Marka adeer waxaanu leenahay aflagaadada naga daa, haddii kale adeer annaka qalad baynu ku tahay. Jamhuuriyadda Somaliland waa mid muqadisa, Ilaahay baa ictiraafay. Waxaanu leenahay adeer Farmaajo, afkaanu ka laadi.